Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee geedka magaalada Baydhabo ka qabatay xafladda daahfuraya guddiga adeega marin helowka cadaaladda. Waba munaasabada ku qayb galay wasiirada wasaaradda cadaaladda, qorsheynta, dastuurka, xanaanada xoolaha, kalluumeysiga, kheyraadka badda Koonfur Galbeed, xildhibaano ku tirsan golaha wakiilada, ciidanka asluubta, bahda garsoorka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada rayidka Baydhabo iyo marti sharaf kale. Qaar ku mid ah mas'uuliyiintii ayaa shirgadiisanayd u qayb galay xafladda.
Waxyaaba cadaaladda laka deera ani horta maana diinta Ilaahay maana waana la bardo waana laka camal fala. Dalkeen maybu waa dastuur shaysiisan ogdin maybu waa maadada lamaad.
Marka inaan ku dadaalno cadaaladda oo annaga nafteenna ka bilaawno, dadka annaga mas'uuliyiinta aan ka nahayna ka bilaawno. Cadaaladda waxay ka bilaabataa kow qofka muslimka wanaagsan ama qofka ha kaa yaraado ama darajaha ha kaa hoose, nooc kasta uu ahaado.
Waa guddi u shaqaynaysa sidii madal oo kale, isuna keenaysa dhammaan hay'adaha maxalliga ah iyo kuwa dawliga ah ee ka shaqeeya cadaaladda, oo qaar badan oo halkan ka midii ay hadda inala joogaan oo wasaaradda cadaaladdu ay soo casuuntay kulankan inala joogaan. Guddidani si 3 bilood laabay u kulmi doontaa haddii Ilaahay qadaro.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Axmed Madoobe Nunow iyo wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Koonfur Galbeed Mudane Cabdiqani oo madalo ku hadlaya bogaadiyay biliryowka cadaaladda iyo wadda wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Koonfur Galbeed.
Haddii aan la helin cadaalad iyo garsoorna ee dowladnimada aysan xoogaysan karin, saa daraaddeeda looga dhigay cadaaladda ay uga mid tahay saddexda tiir, tiir ka mid ah oo gooni u taagan ee dowladnimada marka laga hadlayo, marka laga soo reebo sharci dejinta iyo xukuumadda. Marka wasiir, waa mahadsan tahay adiga tiimkaaga. Maantana waxay noo caddaynaysaa tan in tillaabo kale horey loo qaaday mise dhagax kale la dhigay ayadoo la dhisayo aas-aaskii cadaaladda.
Guddiyadan dabcan hay'adaha ugu muhiimsan ayaguna inay roolkooda qaataan. Booliiska, yani booliiska muhiim u yahay guddigan oo kale, waxaa muhiim u ah asluubta, waxaa muhiim u ah macallimiinta bara kuliyadda qaanuunka ee jaamacadaha ku yaala statekeena. Waxaa muhiim u ah in guddigan lagu daro ururka qareennada, xeerlaaliyaasha, xafiisyada garsoorka oo ama xafiisyada maxkamadaha laftigooda inay matalaad ku helaan. Wasaaraddana dabcan ayadaa liidgareynayso.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Maxamed Xasan Xuseen Jong oo si rasmi ah furaya sharay xubno guddigu marin helowka cadaaladda uu ka koobanyi iyo muhiimadda usleeya.
Shaqadaas dadan yahay guddigan may lagu yaabay in markaan laha kabaraarugo maynin qobaday guddigan maynin qobaday ha in oo forum usii nanasakooya lan walba institutionka jara shaqadiisa wadade maalintii nanas baahad yalla kooya meel isku weydiiyay may ku qaldan cadaalad. Haddii baarlamaan ada ata, haddii garsoore ata, haddii boolis ata, haddii ada asluub ata, haddii wasaaraddii roogta, haddii oo ada ururada bulshada dhinaca cadaaladda kula shaqeeyo ata, haddii oo golihii adeeg garsoorka ata, waa madalo guddigan madalaasal nanisakooya madalaasay meel ku hadalay may cadaaladda ku qaldan, may garsoorka ku qaldan, may boolisku ku qaldan, may asluubta ku qaldan, walaagasa la fagure riboodkasa may jarayaha qola lanjeeyow, qola iska dabaridaas iyo qola lanjeeyow wasaaradda kawinta riboodkasa markaan siday xallan gadeero fadi haddana may ku fadheeday golihii oo madalya ku fadheedas xalkiya sheenaya ma eraayana saxlan aragaan xalkiiya markaan meelmarintiis may iskula shaqeeyaan ha wasaaraddii haddii dhaqaalo lambaahadona meeliya lakaalada fadi, haddii dowladdii lakaalada iyo haddii EAJ bactla lakaalada iyo haddii organization kale lakaaladaba may xalkii una weydiiyaan, xalkii una weydiiyaan madan ninshaana kabacda xalkii wasaaraddii qaadas, laakiin way la faday madal la kasharaawna nasakooyo waxyaabaha ku qaldan cadaaladda iska waraysa oo in la helo. Sanooyinkan may ka guuleysanayeen wasiiradana sheegane maadaama golihii wasiirada isku lamid ana in oo kulamada badin, kulamada oo la iska wareysada oo cadaaladda la isku wareysada in la badiyo oo forum oo bulshada la qabada oo samayna baahida bulshada si toos ah la ogaada ha ku qeyb gelina Kulamada ha ku qeybgelina dad garsoorayaasha ku dareera, dad ururada bulshada ku dareera, dad wasaaraddii ku dareera, dad asluubtii ku dareera ha ku qeybgelina. Booliska taa ku qeybgelifana, laakiin walaaba isarnay wasaaradda amniga kulanka madi gobsadaas yadan weeraradaas booliska isaga asluubta leen weerarada. Kulamadaas mayna saacideena dabcan in shakhsiga oo geeka ka nool Koonfur Galbeed usu walaanka guuxa usu miiska haminsaar na eraniyo anta war qaldihin. Waxyaabahan in sheegay may kumid ahayna kulamadaasay in la baahanyi madal laka wada hadala oo caqabado dowladda iyo caqabado oo shacabka iyo soo xalkalanka deeraw lagu ka hadalaa in la suubiyo madaliya markaa tan madaliyo laka wada hadala faday iyo tan markaa.
Faysal Dhaay Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhaba.